54 waddan in ka badan iyo magaalooyin badan oo caalamka ayay ka soo tuntay lamaanayaan iscalmaday oo is aroosay, iyadoo la qaybsatay farxaddii iyo rayrantii iyo damaashaadkii iyo dabaaldeggii ay ku jireen. Balse gebagabadii maanta ayay iyaduna hee calmatay kii nolosha ay la wadaagi lahayd ee dhif iyo dheefba la qaybsan lahaa. Yaa salaam! Maanta ayay iyaduna u baahan tahay in loo ciyaaro lana dabaaldego, farxad iyo damaashaadka iyo reerraynta ay qabtana hee lala qaybsado. Waa fannaanadda Nasteexo Indho oo maanta ka baxday mugdigii iyo kelinimadii, waxaanay guud ahaan macasalaamaysay noloshii iskaabulada ahayd, aqalkii keligeed ay ku ahayd iyo sariirtii ay keligeed seexan jirtay amaba islaba rogi jirtayba, iyadoo hee bustaha duldhigatay ninkii ay kala soo baxday guud ahaan ragga adduunka ku nool. Fannaanadda Nasteexo Indho ayaa meherkeedu hee dhacay, waxaanay ismehersadeen xaajigeeda ay kala soo baxday raggoo idil, waa ninka lagu magacaabo Xuseen. Balse meherkeedoo keliya ayaa dhacay, lama shaacin weli arooskeeda. Iyada ayaa laga war sugayaa goorta uu arooskeedu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayaba. Yaa salaam! Mar haddii shakhsiyaad iska caadi ah arooskoodu saamayn ballaadhan yeeshay, maxaad u malaynaysaa Nasteexo Indho oo ah fannaanad taageero badan oo mig iyo miisaan leh ku leh guud ahaan shanta Soomaaliyeed? Arooskeedu sidee ayuu noqon karaa? Maxaase uu kaga duwanaan karaa aroosyadii hore? Mujtamac intee leeg ayaa ka soo qaybgelaya? Horta anugu wax kale odhan maayee, habeenka arooska ugu horraysa dabaaldeg iyo mujtamaca faraha badan ee ka soo qaybgalay aawadood, caruuska jeebkiisu waxa uu noqonayaa empty, waayo mujtamaca iyo populationka iyo guud ahaan taageerayaasha Nasteexo Indho ee ka soo qayb galay arooska waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeenba waxaa hee laabta u dhiganaya sayigeeda Nasteexo Indho. Guntii iyo gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka howlwadeennada Waridaad TV, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraya boqorka iyo boqoradda kala ah Xuseen iyo Nasteexo Indho. Waxaanan leeyahay, noqda reerkii dhib iyo dheef wada qaybsadee, nolosha macaankeeda wadaagee, guurkooda aanu noqon mid xiise keliya noqdaa, ubad aqoon-yahan iyo macallimiin iyo madaxweyneyaal u badanna hela. Aamiinta raaciya. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan taageerayaasha Nasteexo Indho inay arooska ka qayb galaan oo weliba guntiga dhisha iskaga xidhaan, oo sidii iyaduba ay idiinla qaybsan jirtay hee farxadda, idinkuna ula qaybsataan. Guntiiyo gebagabadii, waxaad naga warsugtaanba ama aad naga dhowrtaanba inaan nii soo tabinno qaabka arooskaasi u dhacay iyo qaabkii hee looga soo qayb galay iyo qaabkii looga faraxsanaaba. Fadlan, haddii aad kanalkan ku cusub tahay, subscribe saar, share garee, comment garee. Barnaamij daadihiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Inta barnaamijkan mid la mida aynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.